الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waa qeybtii ugu dambeysay min alxarakaat albaطiniya almunaawi'a lilislaam oo ah cutubkii soo socday qabla alijaaza iyo bacda alijaazaba, marka aanu kusoo gebagabayn doonno. Waxaa xigi doonaa axzaab mucaasira oo maanta kuwaan aad arkaysaan doorashooyinka baarlamaanada leh. Kuwa waxaan sameyneynaa duuduub baan u dulmaraynaa si markaa diimaha aan ugu gudubno. Yahuudiyada noogu soo horeysa, kadibna anasraaniya iyo diima markaa ka jira Hindiya, haddii Ilahi subxaana wa tacala yihahdo. Darsigu caawa aad buu u gaaban yahay, waana yurakiz akthar cala aljanib asiyaasi, wuxuu xooga saarayaa qeybta siyaasiga ah akthar minhu cala aljanib alcaqadi, inkastoo sababta aan meesha ay mawsuucada u keenta ay tahay in laga hadlo jaanibka run ahaantii isagu caqadiga ah. Waxaanu ka hadlaynaa xarako la magac baxday Xarakati Amal, oo iyada laga soo gaabiyey Afwaaju Almuqaawama Allubnaaniya. Meesha Lubnaan aad arkaysaan waa meel aanan sahlanayn. Intaana waxaad aragtaan miidiyaha iyadoo uun dad un is eryanayaan, baarlamaan iyo madaxweyne lagu dhegan yahay iyo ra-iisul wasaare iyo waxbaa la dilay iyo Shiica hadashay iyo Duruus baa ka daba hadashay iyo Jumbulaad baa hadal yiri iyo howlahaadaad maqashaan. Run ahaantii way habboon tahay qofka muuminka cala aqal waxa la ysku haysto inta saamiga diineed runtii khilaafka kaga aadan inuu qofka fahmayo aad bay u wanaagsan tahay, si marka uu fahmo yuu taageerayaa ama yuu u hiilinaya yuuna ka hiilinayaa. Xarakadan waa xarako shiico ah, Lubnaani ah ee hubaysan. Waxaa sameeyey Muuse Sadr, Lubnaan buu runtii ka sameeyey xarakadan iyada ah 1975-tii, waxayna markaa mathalaysay inay noqoto garabka milatariga ah ee xarakada la magac baxday Ashiica, oo markaa iyagu isku tilmaamay inay maxruumin yihiin, xuquuqdooda aanay soo dhacsan, iyo iyada oo ka turjumaysa masaalixda shiicadu ay leedahay, iyo in ay u muuqdaan madhab mutamayis oo gooni u taagan oo ka soocan ahlu sunnaha, iyo in ay run ahaantii muujiyaan marka la joogo asiraac adaa'ifi, isqabqabsiga meesha ka jira, waxa iyagu ay yihiin iyo meesha loogu soo hagaagi karo. Isku soo duuduubay, waa dad leh innaga waxaan nahay dad shiico ah, waxaanu u dagaalamaynaa masaalix shiiciye ah, waxaanu ka turjumaynaa masaalix shiiciye ah. Iyadoo saa ay tahay, haddana habka aan waxa uga turjumaynay waxaa weeye oo ay tahay in aan janaax caskari aanu samayno, garab militariya, dhaqdhaqaaqaysi militari leh ee hubaysan. Hadalku waa intaa. Ta'siiska marka loo baxo kadib bishii Ramadaan sanadkii 1973-dii, waa miilaadiga ku beegan 1393-dii, ayaa Muuse Sadr wuxuu hubeeyey dadkii markaa meesha joogay junuub Lubnaan, koonfurta Lubnaan deganaa. Hub buu siiyey, wuxuu yidhi waxaad bilowdaan bal isdifaac. Ujeeddadana waxay ahayd, buu leeyahay isaga markuu sheegayo, shiicada horta inaanu aad iyo aad u difaacno, maadaama aan dagaal oon kula jirno nimanka iyo Yuhuudda ah, dagaalkunu yahay dagaal ka socda Falastiin almuxtalla, meesha la haystaha oo la haysto oo ay noocan maa Falastiin lagu dhegan yahay inaan difaacno. Arrinkuse sidaa ma ahayn. Markii la gaaray 1973-dii wuxuu sameeyey xaraka la magac baxday Almaxruumiin, kuwii bimacnaa xuquuqdooda aanan helin oo deprived group waxay ku magacaabaan, oo xaq aanan la siin. Wuxuu marka raaciyey maleeshiyaad hubaysan. Waa marka maleeshiyaadka hubaysan uu sameynayey ama guutooyinka hubaysan uu sameynayey waxay ahayd 1975-tii. Markan wey marka magacaabadu ay timid oo u bixinayo Afwaaj Almuqaawama Allubnaaniya. Idan afwaajna alif baa laga soo qaatay, Muqaawamadiina miim baa laga soo qaatay, Lubnaanna lam baa laga soo qaatay, Amal bay noqotay. Habkaa baa loo soo gaabiyey. Kadib saad garan kartaanba wuxuu sameeyey tababaro military ayuu wuxuu ku siiyey meelo fara badan, mucaskaraadka, xerooyin fara badan dadkaa la tababaray. Mucaskaraadkaas marka waxay raacsanaayeen Munadamat Fatx Alfalastiiniya, qoladan ay ishayaan Xamaas iyo guruubyada ay ishayaan. Intaa marka waxaa la sheegaa muddo aanan yarayn buu Muuse Sadri gacanta ku hayay, ilaa marka dambe isaga la waayey, meeluu ka baxay aan la ogeyn. Waan u bixi doona masalada iyada. Muuse Sadr waa nin ku dhashay magaalada Qum ee Iiraan ku taala 1928-dii. Wuxuu ka baxay jaamacadda Tahraan ee kuliyadda qeybteeda xuquuqa ah, law, iyo wuxuu ka baxay qeybta dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaa jira faculty iswadata ee law iyo economics iyo politics wada wata iswata ah, laakiin nin maaha cilmi sharciga bartay, inkasta uu muftina u noqday, arrimaha diinka horboodo, haddana nin cilmi sharciga bartay maaha. Isaga iyo Khumeyni aanu ka soo hadalnay, ninkii Alxaraka Alkhumeyniya darsiga ugu dambeeya aanu ku tilmaanay, xiriir baa ka dhexeeya. Xiriirka oo waxaa la sheegaa Axmed oo ah Khumeyni wiilka uu dhalay baa waxa uu guursaday gabar uu Muuse Sadri abti u yahay. Muuse Sadri baa gabadha abti u ah, waxaa qaba marka wiil Khumeyni marka uu dhalay. Xaggaana marka liinaayo yar oo isku xir ayaa marka jira. Dabcan waxaa la sheegaa Muuse Sadr 1958-dii buu aaday xagga iyo Lubnaan. Aaditaanka uu aaday Lubnaanna wuxuu ku salaysnaa amar ka soo baxay shaaha Iiraan. Meeshuu marka iska joogay, kadibna wuxuu helay jinsiyadda Lubnaaniyadda ayuu gacanta ku dhigay. Inuu jinsiyaddaa helo waxaa ka dambeeyey qaraar uu soo saaray Fu'aad Shihaab oo ahaa nin markaa isaga alri'aasa aljumhuuriya ee Lubnaan markaa gacanta ku hayay intii u dhexaysay 1958 iyo 1964-tii, ninkii meesha madaxweyne ka ahaa ninkabaa arrin soo saaray amar. Ilaa iyo hadda waxay isweydiiyaan dadka wax qora qaraarka kan oo ah nin inuu sidan si degdega uu ku helo jinsiyad Lubnaani, waxay ka mid tahay waxyaabaha ilaa iyo hadda dadka ama kaa ku noqda aynan ogeyn. Maxaa yeelay qof aan nasraani ahayn oo jinsiyad Lubnaani degdeg ku qaadan kara lama hayo. Hadday noqon lahayd Falastiiniyiinta meelaha degan, qolada kale jabaladaa degan, kuwa degan Suuriya, way ku adagtahay. Ila alaan waxaa la hayaa qabaa'il fara badan oo abka ab degan oo intaasoo boqoloo sano degan, ila alaanna aan jinsiya Lubnaaniya aanan helin. Oo dadkan ugu badan ee aaday xagga America meelaha taga iyo u baxsada Lubnaaniyiinta waxay u badan dad jinsiyad waaye oo maxruumiina, waxba aanan helin. Ninkan marka muddo yar inuu inta joogo si inuu Yurub joogo oo kale markiiba nationality gacanta ku dhigo, waxay ka mid tahay waxyaabaha isweydiiyeen. Dabcan isagoo la ogyahay inuu Iiraan yahay oo Qum ku dhasho, Iiraan ka yimid, dadka kan dhexdoodana dakhiil uu ku yahay, nin dhex dusay uu yahay oo aanan ka tirsanayn oo beeshii dadka meeshii degnaa aanu ka tirsanayn, wa fii nafsi alwaqt bi hadihi suhuula uu jinsiyadda u qaato, wax lala yaabo. Dabcan hadda maanta haddii Yurub ahaan lahay lalama yaabeen, maxaa yeele waa system baa jira oo qofkii formulada buuxiye uu ku qaadanayo. Laakiin meel albaabada ay xiran yihiin oo jinsiyaddii aan la bixin, inuu nin Iiraani intuu yimaado oo Bershiyan oo Carab uu soo dhex dego, kadibna si degdega qaraarkan uu ka soo fulo min ra'iis ri'aasat aljumhuuriya, arrin sahlan markaa maaha. Waxaa la sheegaa dabayaaqadii lixdameeyadii ayaa wuxuu isku magacaabay ninka la leeyahay Muuse Sadr inuu yahay hogaamiye, qaa'id lishiica, hogaamiye in yahay buu yidhi. Arrinkaa isagaana run ahaantii waa loo tasdiiqiyey, waa loo ogolaaday. Waa tii haddana 1969-kii markii la gaaray waxaa loo doortay inuu noqdo ra'iis, inuu ka noqdo oo uu hogaamiyo baarlamaanka Majlis Ashiica Alaclaa. Waxaa jira majlis lagu magacaabo Almajlis Ashiici Alaclaa oo ay samaysay xukuumadda ay samaysay. Isaga marka wuxuu ka noqday ra'iis buu ka noqday. Iyaga ilan mutatalabaad ila nimankan marka maalin maalinta ka dambeysa way sii xoogeysanayeen, tallaab bay hore u qaadayeen. Waxay geeyeen mataalib ay leeyihin: annaga waxaan u baahannahay inaan majlis shiiciya yeelano. Kadib majliskaa shiiciga marka la ogolaado. Waxaa la sheegaa marka sawdkooda aad buu marka u saramaray, waxayna bilaabeen inay aad iyo aad wax ugaga qabtaan masaaraad fara badan oo siyaasiya, masaaraad fara badan oo dhaqaale ah, masaaraad fara badan ee itijaaha waddanka la xiriira intuu farahi la galeen. Arrinkaana dabcan waxaa la tilmaamaa Waa uxaglinta uu xagliyey Muuse Sadr kow iyo nimankii muwaaranada ahaa ee meesha degan oo arrinkan barakeeyey oo iyaguna soo dhaweeyey. Waxaa la sheegaa haddana markii waxaa la sameeyey majlis, almajlis ashiici alaclaa, majlis lagu magacaabo oo baarlamaan oo kale shiicadu ay leeyihiin, oo shiicadu si qayaxan ay ugu dhawaaqeen in ay ka gooni noqdeen nimanka ahlu sunnada ah, ay yidhahdeen annaga waxaan nahay koox gooni u taagan, sida muwaaranada gooni ay u taagan yihiin, sunnadana xagga hay naga mareen, shiica haddaan nahay xaggaan u maraynaa, qolada muwaaranada iyago xaggay mareen. Idan markii wuxuu bilaabay Muuse Sadr inuu markiiba sameeyo madaaris fara badan iyo nawaadi fara badan oo runtii loogu talagalay in dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah iyo anshitada tacliimiga ee kooxdu ay leedahay in markaa lagu kobciyo, lagu kor dadkana markaa runtii lagu wacyigeliyo. Waxayse taariikhdu ay tilmaantaa Muuse Sadr ninka leeyahay 1978-dii markii la gaaray buu wuxuu yidhi waxaan aadayaa booqasho xagga iyo Lubnaan. Waxaana marka la sheegayaa ninka isaga markii uu muxuu Lubnaan yaanaan dhihina Libiyan aadayaa buu yidhi. Markuu Libiya tegey buu ka duulay baa la sheegay, Yurub buu aaday. Ila alaanna meeluu ku dambeeya lama hayo say leeyihiin waagaas. Bimacnaa taariikhda markaan mawsuucada markaan ku salayno, muddadaa dheer buu marka maqnaa, muddo dheer buu maqnaa, yacni oo bimacnaa ikhtifaaga uu galay kaamilan buu marka galay. Waa tii marka dambe howlo kale gadaal ka yimideen. Dadka muasiriinta waxaa ka socotaa, waana u bixi doonaa insha Allah subxaana wa tacaala. Hadda saad garan kartaa Muuse Sadri oo kale meeshan baan ku istaajinay. Leesh? Maxaa yeelay taariikh kale noo iman doonta oo muhiima oo aan kaga hadli doono, Nebihi Beri iyo kale meeshaan ku istaajin waa iman doontaa. Waxaan diidaynaa xalaqaad kaloo soo socda oo masaaraadkooda siyaasiga iyo taariikhdooda leh in la horboodo. Meeshaan marka ku istaajinay. Maxay aaminsan yihiin? Haddii lagu yidhi waa shiico, horta ogow in ay yihiin dad shiicaa, sunno shaqo aanay ku lahayn. Waxayna raacaan shiicadu iyaga kale madaahiba soo 12 maahayn, madhabka jacfariga ah ayay qaataan. Jacfarina si gaaran usoo dul istaagnay iyadoo faahfaahsan aan ka soo hadalnay firqada iyada. Number 2, nimankan waxaa ka go-an inay wax walba xoog kusoo dhacsadaan. Saa darteed baa waxaa la yidhi iyagoo shiica ah haddana waxay yidhahdeen annaga tandiir ooma baahnin, waxyaabahan falsafada iyo muxaadaraad baa la jeedinaya, waa la wacdinaya, arrimaha hanoo yeelin, qolada tabliiqa noogu qumaysay xagga hanoo jooga, lakin annaga waxaan aljanax alcaskari, waxaan nahay garabka midigta ah ee militariga ah ee wax alla wixii xuquuqa ay shiicadu ay leedahay xoog iyo dagaal iyo dhufsi kusoo dhacsanaya. Qoladan marka waxaa la sheegaa iyaga iyo nimanka muwaaranada aan u bixi doonno marka waqtigooda la gaaro iskama soo horjeedaan. Maxaa yeele Muuse Sadri ninkan ta'siisiyey ama asaasay hadihi alxaraka waxaa caawiyey inuu ta'siisiyo ama uu asaaso almuwaarana. Waa nimanka ka dambeeyey jinsiyadda inuu helo, waa nimanka albaabadoo dhan u fura markuu Lubnaan u yimid, waa nimanka zaciim ugaga dhigay shiicada ugaga dhigay. Idan marka iyaga iyo muwaaranada wax dhibaataa marka ka dhexaysa markaa male. Waa daris waay ay u leeyihiin innaga muwaaranada xaqay leeyihin baanu leenahay, laakiin iyaga iyo muwaaranada isku geeye, ashiica zaaid almuwaarana isku dara, labadooda waxay lid ku yihiin assunna ee markaa meesha jooga ilaa iyo hadda. Qalaaqalka siyaasadeed ee ka jira Lubnaan iyo waxay la fariisan la'dahay iyo qolaba maalin intay isqaado oon muxuun meel kusoo dhufato, waxaa sabab u ah nimankan iyo gurubada ka dambeeya. Intana waxay lid ku yihiin, isku soo duuduuba bifiraqiha wa bicujariha wa bujariha, isku soo duuduuba dhammaan waxay lid ku yihiin nimanka Ahlusunna waljamaca markaa meesha jooga. Xarakadan iyada ah waxay leeyihin annaga lid kuma nihin nimanka Yuhuudda leeyahay. Waxaana muujinaya tasriixaadkii uu bixiyey Muuse Sadr markii uu dadka rabay inuu cod ka helo. Hadalladu yidhi waxaa ka mid a: lasna fi xarbin maca Israa'iil waalcamalu alfidaa'iyu yuxrijuna. Innaga kama dagaal kulama jirna Israa'iil, camaliyaadkan dadku ay sameeyaan oo fidaa'iga oo hebel baa ma aragtay isqarxiyada leeyahan, annaga ixraaj buu nagu sameynaya, marka howlaha ma gelayna buu yidhi. Haddana wuxuu leeyahay idan mar hadduu yidhi annaga dagaal kulama jirna, maxaa soo haray? Nimanka sunnada ah iyo munadamaadka ururada ka jira xagga iyo Falastiin oo lagu tiriya inay yihiin Ahlusunna waljamaca, kuwaaba wuxuu ku tiriya inay khatar nugu yihiin. Annaga waxaa khatar nugu ah buu yidhi nimanka sunnada, waxaa kaloo khatar nugu ah almunadamaat alfalastiiniya, Palestinian organizations ee meesha ka jira ahlu sunnaha xiga, kuwaasaan khatar nugu ah oo dagaal kula jirnaa buu yidhi. Hadalladiis waxaa ka mid khudbo uu ka jeediyey meelo kala duwan ee Lubnaan markaa ka mida 1974-tii markii thawrada gacanta ku dhigay, oo uu leeyahay hadalladiisa waxaa ka mid a: athawra Lam tamut fi rimaali Karbala bal tadafaqat fi majra xayaati alcaalam alislaamiy. Kacdoonkeenna xaggaa iyo bacaadka Karbala kuma dhiman buu leeyahay, laakiin weli wuu socdaa. Kacdoonkii ma damin, weli wuu socdaa, laakiin hadda unbuu markaa wuxuu bilaabay inuu markaa uu karaar qaato. Wuxuu leeyahay maanta laga bilaabo, khudbadiis waxaa ka mid ibtidaa'an min alyowmi lan nashku walan nabki. Maanta laga bilaabo inaan cabanno ama inaan oynon baroor diiqno hanaga sugina. Wuxuu leeyahay fasmuna huwa araafiduun wa rijaalu tha'r. Waxaana loo yaqaan inaan nahay niman raafiduun ah, rag aargoostana inaan nahay ogaada. Meeshan marka wuxuu leeyahay haddana dadki isagoo guubaabinaya oo raba dagaal galay inuu dhaw, wuxuu leeyahay Alxusein ibn Cali cadowga markuu la dagaalamayey, yani waajaha Alxusein alcaduw wa macahu 70, isagoo 70 ruux wata ayuu cadowgii la dagaalaman buu yidhi. Yani cadowgana cadadkooda lama qiyaasi karin, waxay ahaan dad aad iyo aad u tiro badan, looma bacdhigi karin. Wamaca dalik wuxuu yidhi maxaa ka waran maanta innaga oo cadadkeennu uu dhaafsan yahay ilaa 70 kor u dhaafsan oo intaasoo kun, cadowgeenuna aan saa u badnayn inaan marka u joojina maaha. Hadalka cadowga uu tilmaamay maanta xagga ay xagga ku dhacay, wuxuu leeyahay ahlu sunnaha aan marka xaaqna wey. Idan marka ninkan marka wuxuu isku dayey inuu kor u dhigo shicaaraad fara badan oo xarakadu ay leedahay oo asal ahaan Xarakat Amal markaa ka soo jeeda. Arrinkaana marka wuxuu muujinayaa meesha uu socdo. Hadalladiisa waxaa ka mid ah aliimaanu billah wa alturath allubnaaniy, waxaan rumaysannahay Ilaahay iyo aradan Lubnaan. Iyo hadalladu kor u dhiga waxaa ka mid ah shicaaraadkiisa alcadaala alijtimaaciya walwaطaniya, social justice in la helo, cadaalad ijtimaaciya ee bulshadeed iyo wadaninimo in la helo. Waxyaabahaasuu marka dadka ku awrkacsada, laakiin meesha u socdo wax kale maaha inuu waxaana meesha u sheegnay inaan fahamno wax kale maaha maxaa madhabu ahli sunnati waljamaaca ama dadka ahlu sunnaha loo yaqaan maxaa lid ku ah, maxaa ka soo horjeeda. Dabcan marka waxaan rabnaa inaan fahamno formulaha waa sidan: marka Lubnaan la joogo wixii Ahlu Sunna ka soo haray ogaada inay markaa lid ku yihiin. Isku soo duuduuba, xarakadan iyada ah waa xaraka siyaasiye ah, arrin diineedna shaqo kuma laha umuurta diinta. Waxa ugu horeeya ugu weyn oo ka fakaraan waa maxay? Bimacnaa daakhilkaas waxay ka yeeli lahaayeen iyo nimanka ahlu sunnaha sida ay lugta u marin lahaayeen, intaa un bay ka fakaraan. Xiriirka ay leleeyihin alcaalam alkhaariji waa xiriir isagu maxduuda aan markaa xoog badnayn. Idan isku soo duuduuba, waxaan leenahay waa niman iyagu shiica, shiicana waxay aaminsan yihin marka waad garan kartaan. Hadalkaa marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa waxa aanu runtii ka aaminsannahay Xarakata Amal waxay tahay, waxaana muujinaya nimankan inay aad aad u fog yihiin nimanka sahaayinada ah, zionismka, siay ula shaqeeyaan marka la joogo xagga iyo Beyruud, marka la joogo junuub Lubnaan, siay ula dagaalsan yihiin nimanka Falastiiniyiinta inay xuquuqdooda soo dhacsadaan ay u diidan yihiin. Mawaaqiftaasoo dhan waa mawaqif muujinaysa nimanka ay meesha markaa jiraan. Caawa meesha marka waxaa ku dhammaaday xarakaadkii aanu maalmahan dhan aanu soo haynay. Waxaanu ku khasbanahay hal mar inaan dulmar yar ku sameeyo qeybta baatiniga ah, maxaa naga khusay, maxaana na khusayn. Waxaanu ka soo hadalnay Alyaziidiya, Alqaraamita, Alismaaciiliya, Alnusayriya, Adduruuz, Alxashaashuun, Albaabiya walbahaa'iya, Alqadyaaniya, Alxizb Aljumhuuri fi Suudan, isagoon dul marnay, maynan dul istaagin, wax weyn nooga xiran ma laha, Alaxbaash, Alansaar, Alkhumeyniya, Amal. Waxaan dib idinkugu celin lahaa mar kale oo khasab ay tahay inaad aada u aqrisaan ama dib u dhegaysataan Adduruuz kow, qolada labaad Alqadyaaniya, qolada saddexaad Alaxbaash, qolada afaraad muhiim maaha, laakiin haddaad waddan caraba aad joogtid Albaabiya, Albahaa'iya. Laakiin waxaa noogu muhiimsan qolada leeyahay Adduruuz iyo Alqadyaaniya, Alaxbaash, gaar ahaan dadkeena Yurub jooga. Alaxbaash maadaama Denmark maanta awood ay ku leeyihiin iyo waddamada Scandinavianka ah, baarlamaanadii ay galeen, nashaadaadkooda ay leeyihiin, masaajidooda ay bilaabeen, dad faradhoo Soomaaliya ay meeshii galeen, waa inaad dib ugu laabataa maxay aaminsan yihiin ee sidee aan ugaga jawaabaa. Qolada labaad waa qolada Alqadyaaniya. Masjidkan quruxda badan aad arkaysaan oo aan isweydiino ciyaalkama la geysan karaana, waa masjid iyaga ay leeyihiin. Waa inaad dib ugu laabataa maxaa ay yihiin, maxay aaminsan yihiin, maxaa qoladan marka lagu soo daray. Qolada kale ee saddexaad iyadu waa qoladan maaragtay Adduruuz. Duruusna rag fara badan oo miidiyaha haysta iyo dad fara badan arkaysaan oo afkaartooda aad ula dhacsannahay, waa rag marka durziyena wey. Waa muhiim marka in la fahmo, waxayna ka mid tahay jaanalada qofka marka laga soo geli karo. Cutubka inoo xigaayo wuxuu noqon doonaa axzaab iyo itijaahaad mucaasira, siiba gaar ahaan maanta Masar waxaa hadda ka jira Casrigii Mursi markii lasoo gaaray, qoladan is haysatay Xisb Alwafdi iyo Xisb Almara, Xisb Dimuqraadi, axsaabtaas fakar guud baanu ka siinayna. Maxay wax weyna noogaga xiran markaa ma laha, maadaama media wax badan uu daboolay. Laakiin inta ugu muhiimsan mawsuucada waxaa hari doona alyahuudiya bifaraqiha iyo almasiixiya iyo adyaan la xiriira alhind wixii ka jira. Kadib mawsuucada way gabagaboobaysaa. Hadda waxaan u badanna xaggii runtii dhamaashaha ay dhammaan lahayd iyo dii Ilahi subxana wa tacala yidhaahdo. Wax alla wixii baxay oo darsiyana walaaluhu way hayaan, qofkii email lagu diri lahaa iyo qofkii dhegaysan lahaa. Inkastoo walaaluhu say u badan yihiin loo wada diro oo aan waqti aanay uhayn, laakiin waa muhiim. Maxaa meeshan jooga? Adiga aniga haddaan badbaadno, waxaa khatara ubadka in marka wax badan loo sheego waa muhiim. Ninka Soomaaligaana diin jacayl wuxuu ka gaaray caatifadiisuna aad bay u badanta. Beri isagoo gelay nin habeen waxaan xusuustaa qolada axbaashta oo socda baana soo galay xagga Stavanger inagoo joogna oo kutubtoodii wata. Axbaashtana waa dad Ahlu Sunna Waljamaca takfiiriya, waa niman aan diin shaqo ku lahayn, waa niman noocan ma madhabka Shaaficiga sheegta shaqa aanan ku lahayn. Kuwa waxaa arkaysa Soomaaliya hor ordaysa leh nimankan hala soo dhaweey, meel hala fadhiiso, walaalaheen in la dhegaystaa loo baahan yahay, maxaa loo diidaya? Niman astaanta ay ka muuqato qofka umaba muuqataba ninkan wuxuu yahay. Ninkan inaad soo dhaweysid iyo nin gaal inaad soo dhaweyso farqigay samaynaysa. Marka gaalkaa ka badbaadaysaaba, kan gaalkaad ka badbaadaysaa. Marka faraqda sidaan oo kale ah waa in aan lagu qaabilin cawaatif ee waa in lagu qaabila cilmi aqoon. Markaad diyaarsan tahana markaasaad wax ogaan kartaa meesha wax u socdaan. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
Nimankan Lubnaan jooga.
Kuwe?
Nimankan Xisbullaahta oo Xisbullahi loo yaqaano ka dagaalama Lubnaan iyo qolada.
Waa iman doona.
Ya.
Kalama foga, waa iman doona.